Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 18-ka Abriil sanadka 2024. Waa barnaamijkeennii labaad, waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu ku soo bandhigno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Tirada dadka Falastiiniyiinta ee ku shahiiday magaalada Gaza oo caawa gaaray 34,000 oo qof ayay kor u dhaafeen. Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay. Warbixin cusub oo ay soo saartay wasaaradda caafimaadka magaalada Gaza, tirada halka ay marayso caawa dadka ku shahiiday tan iyo markii dagaalka uu ka bilowday halkaas, warbixin kooban ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka warbixin idinkaga hayaa Turkiga oo markabkii sagaalaad oo gargaar fara badan wada u diray Gaza. Haddaba markabkaas halkee buu hadda ku sugan yahay, maxayse tahay waxa uu wado, iyana faahfaahin baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa war ka soo saartay hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ee ku saabsanaa inay Qatar gacmaha ka taagayso arrinta dhexdhexaadinta Israa'iil iyo Xamaas. Haddaba Maraykanku maxay ka yidhaahdeen arrintaas, iyana barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Warka ugu xiisaha badan barnaamijkayga caawa wuxuu yahay Iiraan markii ay weerartay Israa'iil kadib, sirdoonnadii reer galbeedka iyo kuwii Israa'iil iyo kuwii Carabta madaxa layskula jiraa. Waxaa la isweydiinayaa, Iiraan nuclear ma haysataa mise ma haysato? Sirdoonka Maraykanka iyo xogo kale oo ay hayaan waxay leeyihiin Iiraan waa haysataaba, qaybta nuclearka nabadgelyada iyo ay lahayd waaba diyaarsatay. Haddaba sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan iyo walwalka reer galbeedka iyo Israa'iil arrintaa ay ka qabaan ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyay. Adinka laftirkiina isweydiiya, Iiraan ma haysataa nuclear ay isaga dhiciso Israa'iil hadday nuclear isticmaasho mise ma haysato? Waraa idinkaga haya caawa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ikhyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii habeennimo, iyadoo ay noo soo socdaan dhowr qodob oo muhiim ah. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa warbixin la wadaagtay warbaahinta. Waxay sheegtay caawa tirada dadka shuhadada ah ee reer Falastiin inay 34,000 oo qof ay kor u dhaafeen. Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay, kuwa dhaawacanna in Ilaahay uu u boogadhayo oo uu deg deg uga kiciyo ayaan ugu ducaynaynaa. Marnaba ducada ha iloobinina, dadka masaakiinta ah u duceey mar walba oo salaada dukataan.
Waa inaad u ducaysaan Falastiin, dhibaato xoog leh ku jiraan. 7 biloodaa dagaal ku socdaa. Intaas waxay iska dhicinayaan dowladihii ugu waaweynaa adduunka oo hub keenay iyo ciidankii sheeganayay Bariga Dhexe inuu ugu awood badan yahay ayay nagta ka geliyeen. Waxaas waxaa leeyahay waa ducada dadka muslimiinta ah. Haddaba marka taqriir la qoray caawa haddaan idin tuso, wargeyska la yidhaahdo Asharqul Awsad oo helay nuqul ka mid ah warka ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Gaza wuxuu sheegay inay kor u dhaafeen tirada dadka dhintay ee marinka Gaza tan iyo markuu dagaal ka bilowday 34,000 oo qof. Wasaaradda caafimaadka ee taageerta ururka Xamaas ayaa war ay ka soo saartay maanta oo Khamiisa magaalada Gaza waxay sheegtay tiradu inay kor u dhaaftay oo markaa 34,000 oo qof ay gaarayso, oo markaa xaaladdu ay u muuqato in mar walba marka ka dambeysa tiradu ay sii soconayso. Haddaba markaa waxaa la sheegayaa tirada dadka ku dhaawacmay iyana inay kor u dhaafayso 76,770 qof ayay iyaduna ay gaarayaan baa la leeyahay. Marka reer Falastiin dhibaata haysata, marka Ilaahay ha ka badbaadiyo, inta dhimanna Ilaahay ha badbaadiyaan leenahay. Hadday mindiyaha usii afaysanaysaa Israa'iil, Ilaahayaa jooga, laakiin marka waxay leeyihiin Rafaxaan weeraraynaa. Sheekadaasay 24kii saac ee lasoo dhaafay hadda keeneen. Ciidamo badan ay ka soo saareen meesha la yidhaha Nusayraad markay dad badan ay ku dileen, burbur ay ka geysteen. Hadda marka waxay ku leeyihiin waxaynu Rafaxaan u soconnaa, Rafaxaan aadaynaa. Aadadhe maxay ka keeneen hadda meelihii kale ay galeen? Nusayraada ugu dambeysay way kasoo carareen. Iska dhaaf meelihii kale, waqooyiga Gaza iyo Khan Yunis iyo warkooda waa haynaa. Dad ay burburiyaan guryaheeda, waxay soo cararaan. Weli muqaawamadii meeshay joogtaa way ku sugaysaa. Hadda marka waxay u socdaan meesha dadka masaakiinta ay dhooban yihiin. Ilaahay markaa ka badbaadiyo ayaan leenahay. Weli wararkii Gaza ayaan ku jirnaa. Turkiga ayaa waxay sheegeen markabkii sagaalaad oo gargaar u wada Gaza in uu gaaray dekadda la yidhaahdo Cariish ee ku taala waddanka Masar. Wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadol ayaa waxay leedahay markab gargaar sida oo Turkiga uu leeyahay oo ah kii sagaalaad ayaa wuxuu ku sugan yahay dekadda Cariish, isagoo gargaarka ay ugu talagaleen Turkida dadka reer Gaza. Haddaba markabka gargaarka wada waxaa leeyahay maanta oo Khamiisa ayuu tegey meel ka baxsan xeebaha dekadda Cariish, waxaana la sheegayaa in markabkan oo la yidhaahdo Marsin Aturki in uu sido 3774 tan oo isugu jira cunno iyo alaabooyin kale, alaab kale oo loogu talagalay carruurta iyo kiisas oo maaragtay loogu talagalay dadka dhibaataysan inay ka faa'iidaystaan dhammaan alaabtuu wado. Marka waxaana soo diyaarisay hay-adda Bisha Cas ee Turkiga. Marka saacadaha soo socda ayuu dekadda toos ugu xiran doonaa. Hadda wuxuu joogaa dekadda bannaankeeda, wuxuuna ka qaadanayaa leeyahay shidaal si uu markaa dekadda uu markaa ugu xirto. Waaya Turkiga waxaa leeyahay waa dalka ugu badan ee gargaar badan oo noocyo kala duwana u diray Gaza. Dowlad hadday tahay, hay-ad hadday tahay, shacab hadday tahay, way aruuriyeen, way geeyeen. Markabkan waa kii sagaalaad. Intaasoo diyaaradoodoo mar hore ay sii direenaa jirta, dad badanoo dhaawacmay ay qaadeenaa jirta oo reer Gaza ah, dad ayagu ay gacanta ku hayn jireen Gaza oo cisbitaalkii laga burburiyey oo cudurro halisa qaba sida kansarka iyo waxaas oo ay qaadeen waddankooda ay geeyeen oo ay ku daweynayaana jira. Marka Turkigu aad buu runtii u dadaalay, Erdogan iyo dowladdiisa shacabkaas wax badan bay tareen, wixii tabartooda way qabanayaan. Haddaba qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada cajiib kale way noo soo socotaa. Iiraan nuclear ma haysataa mise ma haysato ayaa sirdoonkii reer galbeedka iyo kuwii Israa'iil iyo kuwii Carabta ahaa ee macallinka weyn xertiisa ku jiray ayay ka shirayaan. Maalmihii lasoo dhaafoo dhan waa layska waraysanaa. War qoladan waxaan soo riday ma haystaan, waa haystaan, ma haystaan. Haddaba sheekaa idinkaga hayaa cajiiba. Haddaba markan waxaan u gudbayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa war soo saartay caawa.
Sootaan idiin soo gudbiyey xalay wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar inuu sheegay xaaladda sida ay ku socoto inay gacmaha ka taagayaan wadahadalkii ay ku jireen ee dhexdhexaadinta ee ay dhexdhexaadinayeen Israa'iil iyo Xamaas. Haddaba Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa war soo saartay. Waxay leedahay Washington waxay tiri dowladda Qatar dhexdhexaadnimadeedii wadahadallada wax loo dhigi karo ma jiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka dowrka Qatar waxay tiri ee dhexdhexaadinta wadahadalladii ee in la isdhaafsado maxaabiista ee magaalada Gaza cid booskaas bedeli karta oo geli karta ma jirto. Wasaaradda arrimaha dibadda marka waxay leedahay qaraarka Qatar arrintan inay dib uga noqonayso waxaynu ka codsanaynaa inay hawshaas sii wado oo maaragtay annaguna aan kalsooni ku qabnay leeyihin. Maraykanka wuxuu leeyahay Qatar cid lamida ma jirto, shaqo fiican ay haysaa, hadday meesha ka baxdo wax bedeli kara male. Marka dhexdhexaadnimadeedii hawshaas annaga waa ku qanacsannahay, hawshaa ha socoto. Waa tii wasiirka arrimaha dibadda xalay uu sheegay isaguna saad aan idiin soo gudbiyey, dad dana leh oo maaragtay doorasho u ordaa iyo kuwo kale kursi inay iska fadhiya ku dheeraystaan rabaan ayaa caqabada ku caawiya waxaan. Marka hawshaas marka bal waa arki doonaa Qatar say uga jawaabto, inkastoo Qatar laftirkeedu haddaan ka baxay aysan dhihin wadahadalka, laakiin ay tiri inay ka bixi doonto, laakiin weli ma ka bixin. Macnaha waa signal, waa ka baxaynaa waaye, hawshan kuma qanacsanin. Marka wixii iyadana ka soo kordha hawshaas waa arki doonaa. Sheekada cajiib kalaa u imaanaynaa marka. Iiraan hub nucleara ma haysataa mise ma haysato? Waa laisku wareeray. Reer galbeedkii waxay leeyihiin nimankan Iiraaniyiinta ah haddii Israa'iil ay weerar ku qaado oo ay isku qaadqaadaan oo nuclear la isula adeegsado maxaa yaala? Carabtiyaa qaylinaysa. Haddaa idiin soo gudbiya, Carab waa ceeboobe. Nimankii Israa'iil waxay leeyihiin war u kaadiya, nuclearkooda nugu taabanina, meesha dhan ay isla gubanaysa. Israa'iila waxay leedahay isdejiya, isdejiya, arrintu saa moodee maa fulaynimada iska dhaafa, baashu way dhammaanaysaa iska leeyihin. Marka hadda marka sirdoonadii dhanaa shirayaa lee waxay ka arrinsanayaan 2000 bilowgeedii ilaa hadda Iiraan waxay ka shaqaynaysay inay buuxiso uraniumkeedii, kordhiso. Mar waa la cunaqabataynaa, mar way soconee, mar waa la cunaqabataynaa, mar kaamerooyina lagu xiraa laleeyahay meesha, mar guddiyaa loo diraa laleeyahay, wixii oo dhan se isaga daba wareejinaysa. Hadda sirdoonkii reer galbeedka waxay taagan yihiin nimankan saynu isuga kaana daba wareejinayeen, heerkii ay hubka samaysanayeen way joogaan, inayba hadda haystaana laga yaabaa, waxay ka naxayaanna male. Haddii laysku aado nagtay kasoo gelinayan waxay arkaan. Ruushna gadaaluu ka taagan yahayo, isaguna aad buu u caawinaya. Haddaba marka warbixin cajaa'ib leh oo ay qortay jariiradda la yidhaahdo Asharqul Awsad ee kasoo baxda magaalada London ayaa waxay leedahay Iiraan ma haysataa oo ma gaartay xilligii ay samaysanaysay bam nuclear ah, ma haysataa? Haddaba marka warbixinta way sii socotay cajiibka, waxay leedahay Iiraan haddeer uraniumka darajada uu gaaray waa 60%. Waxaa isku raacay sirdoonnadii oo dhan, waxay yidhaahdeen 60% ayuu gaaray uraniumkeedii iyo wixii ay habaynaysay, waxaana ay tahay awood markaa uu lagu samayn karo hubka nuclearka ah Iiraan inay haysato. Waxaa sidoo kale warbixinta xogo laga helay wakaaladda atomiga u qaabilsan dunida ayaa iyaduna sheegaysa, waxay leeyihiin uraniumka aad meesha ku aruurinayso 60% hadduu gaaro hub wuu samaynaa, laa shaka waayo. Marka waxaana la xaqiijiyey 60% inuu gaaray uraniumka. Waa cajiib soo maa? Marka waaba haystaan iyo hadday gaareen way samayn rabaan oo hadda farsamadiyaa u socoto aa laisku hayaa, laakiin ma samaysan karaan iyo ma u soo dhowo iyo waa lasoo dhaafay. Qolo marka waxay qabtaa qaarayba sii samaysata waa haysataa. Qolo kalena waxay leedahay hadday gaareen uraniumka waxaa jira buuxin la buuxinayo ilaa 60% hadduu tago, waxay leeyihiin sirdoonka iyo nimankan ka shaqeeya hub wuu samayn karaa. Marka meeshii hubka uu ku samayn kara way joogtaa le. Marka walwalkaasa isaguna dhanka kale haysta reer galbeedka. Waxyaabaha Maraykanka uu u diidan yahay oo reer galbeedku u diidan yihiin in weerar lagu qaado Iiraan ayaa ka mid taha la leeyahay in xaaladdu ay nuclear isku beddesho. Marka wixii soo kordha waan idinla soo gudbin doonaa oo waan idinla socodsiin doonaa. Ku xirnaada barnaamijyadayda si aad u xeshaan xog faahfaahsan oo muhiim ah. Haddaba commentiska iyo fariimaha noogu soo qora qeybta fariimaha ee channelka YouTube-ka ama Facebooka si aad aragtidiina ugu cabirtaan waxay idinla tahay. Barnaamijka aan kasoo hadalnay like gareeya oo share gareeya fadlan. Haddaad Facebook iyo YouTube nagala socoto, haddaad cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow gareey. Barnaamijkeenii habeennimo maanta oo Khamiisa, taariikhduna ahayd 18-ka Abriil sanadka 2024, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno haddii Alla idmo, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay nabadgelyo.